الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التشديد في النياحة. Adkayntii la adkeeyey niyaaxada ayuu u baab yahay, yacni altaxriim ashadiid fi الniyaaxa, waa taxriimka adag oo la xarimay oo la adkeeyey taxriimka niyaaxada. Wabisanadi ila limaami Abilxusein Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anahu qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Aban bnu Yaziid xaa wabili qaala waxadathanii Isxaaq bnu Mansuur wallafdu lahu anahu qaala akhbarna Xabaan ibnu Hilaal, Xabaan ibnu Hilaal ibnu Xabiib Albasri, anahu qaala xadaثana Aban qaala xadaثana Yaxya, waa Yaxya bnu Abi Kathiir, ana Zaydan xadatahu, waa Zayd bna Salaam, xadatahu ana Abaa Salaam xadatahu ana Abaa Malikin Alashcariya radia allahu canhu xadatahu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: arbacu min ummatii min amri aljaahiliya. Arbacun afar, arbacadoo fii ummatii ummaddeeda dhexdeeda ku sugan, min amri aljaahiliyati buu ka mid yahay. Afar arrimood oo ummaddeyda dhexdeeda ku sugan arrinkii jaahiliyada ayuu ka mid yahay. Laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan ummaddaydu afartaas ka tegi maayaan. Laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan ummaddaydu afartaas ka tegi maayaan. Muxuu yahay afartaasi? Alfakhru fi laxsaab, waa axsaabtii oo lagu faano. Dadkii yidhi anugu reer hebel ayaan ahay, reer hebel ayaan ahay, laandheeraan ahay, heble ayaan ahay, waxaas la yidhaahdo. Marka alfakhru waa wax hadda Soomaalida la harayba, alfakhru yani fi laxsaab, iyo waacanu durid fi lansaab, nasabyaalka oo la duro. Alansaab athaabitatu fii daahiri sharci, waa nasab daahira oo yani sharciga, waa nasab oo sharciga daahirkiisa ku sugnaaday, hebel inuu hebel aabbihii yahay. Markaasaa leeyahay hebel ma dhalin ee waxa weeyaan waa waladu zina oo kale ayaa la leeyahay. Marka taasina waa sidaas, taasi waa midda labaad. Walistisqaa binnujuum, xidigaha oo lagu roob dalbo oo la yidhaahdo yacni maxaad maarata waxaa suqiinaa binawi kada, xidig hebel ayaana laku waraabiyey la yidhaahdo. Oo marka xidigaa saas noqdo ayuu roobku yimaado, roobka uu keenaa, isagaa roobka badi'inayaba. Taas waaba gaalnimoba. Marka waa sidaas. Iyo waniyaaxatu halka meesha loo keen maxay tahay? Qaradu iraadi hada alxadiid fi hada albaab waa qowluhu wanniyaaxa, meydkii markuu dhinto, qofkii markuu dhinto oo loo niyaaxoodo. Niyaaxadana waataan soo sheegnay, rafcu sawti bitacdaadi shamaa'il ilmajid, meydka ammaanyaalkiisa, ama bilbukaa oo ooyinta kor loogu qaado oo iska yiraa qofku. Niyaaxada waa noocaas. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: annaa'ixatu, haweeneyda naa'ixada ah, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin oo niyaaxada aysan ka toobad keenin, qabla mowtiha, dhimashadeeda horteeda haddaysan toobad keenin, tuqaamu, waa la istaajiyaa iyada, yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha ayaa lasoo istaajiyaa, wa calayha, dusheedana xaal sirbaalun uu yahay, waa qamiis oo min qadiraanin, oo laga sameeyey laami, qamiis laami ah ayaa loo geliyaa. Qamiis maxay laami ah ayaa loo geliyaa. Annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha, haddaysan ka toobadkeenin niyaaxada intaysan dhimanin, tuqaamu, waa la istaajiyay, yowma alqiyaamati, wacalayhaana xaal sirbaalun uu yahay, qamiis ama cabuur ama waxaa tiraa saako, waxaa doonta dhehe, oo min qadiraanin, qadiraana laami ah, laami karkarayaa loo geliya qamiis ah, wa dircun, iyo dirac, diracaasoo min jarabin oo cadho ah. Maxaa umalaysaa?
Cadhay hadday isku helaan, isku ka helaan laamigii kulolaa, hadday isku ka helaan waa halis wey. Wa qaala wuxuuna yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa tidhahdaa idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirwaalu min qadiraanin wa dircu min jarab. Wabili qaala waxadathana bnu lmuhana wabnu abi Cumar qaala bnu lmuhana xadathana Cabdulwahaab Althaqafi annahu qaala samictu Yaxya bna Saciid Alansaari yaquulu akhbaratnii Camra annaha samicat Caaishata radi allahu canha taquulu lama jaaa markuu yimid fiihi, lama jaaa rasuul Allahi markuu yimid rasuulka ilahi markuu u yimid sala allahu alayhi wasalam qatlu bnu Xaarithata, waa Zayd ibnu Xaaritha dilkiisii, wa Jacfar bnu Abi Aalib iyo wa Cabdillaahi bni Rawaaxa, saddexdaas athalaatu alumaraa dilkoodii markuu u yimid oo gaaladii ay dileen, jalasa rasuulay baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, yucrafu xaalo la garanayo fiihi alxusnu, nabigaa fadhiistay sala allahu calayh wasalam iyadoo tiiraanyo iyo murug laga dareemayo. Qaal waxay tihi wa ana anaguna anduru waa fiirinayey min saa'iri albaabi, baabka meesha albaabka meesha baqbaqa meesha jeexan ayaan ka fiirinayey, shaqilbaabi baan ka fiirinayey, albaabka dilaaciisa ayaan ka fiirinayey. Fa ataahu rajulu nin baa u yimid, faqaala wuxuu yaa rasuula Allah ina nisaaa Jacfar, Jacfar haweenkiisii, ina nisaaa Jacfar, Jacfar haweenkiisii dakara wuuna sheegay bukaa'ahunna ooyintoodii, ooyintoodii buu ka sheekeeyey, waa ooyayaan. Fa amara wuxuu amray nabigu sal alla alay slam ninkii wuxuu amray an yadhab inuu tago oo fa yanhaahunna uu u diido, orodoo tagu yidhi u diid, ka hor istaag. Fadahaba waa tegey, faataahu waa u yimid, fadakara wuxuu sheegay annahunna lam yudicna inaanay adeecin ayuu u sheegay, annahunna iyagii lam yudicna inaysan adeecin. Fa amarahu athaaniyata mar labaad haddana amray an yadhab inuu tago fayanhaahunna, fadahaba uma ataahu faqaala wallaahi laqad qalabnana, waa naga raayeen yaa rasuullahi, waa naga adkaadeen. Qaal waxay tihi fazacamat waxay sheegtay, qaala waxay tihi waa Camra eh, fazacamad waxay sheegtay Caaisha radi allahu canha ana rasuula sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi idhab tagoo faxsu shub fii afwaahina afyaalkooda min aturaabi cara ku shub, oraduba inta tagtid afka cara uga shub ayuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Qaalat Caaishatu waxay tihi faqultu waxaan arqama allaahu anfak, sankaaga allaha dulleeye e allaha careeye e, wallaahi maa tafcalu fali maysid maa amaraka rasuulullah, rasuulka ale wuxuu ku faray ma falaysid, wamaa tarakta rasuulallaahi rasuulka ile kala maadan tegin milal caanaa dhibka nabigan dhibka kala aadan tegin, wixii samey lagu yirina ma aadan samaynin. Laba arrimood isku darsatay bay leedahay, laba arrimood ayaa aad isku darsatay. Marka nabigu leeyahay idhab faxth fii afwaahina min aturaabi, wa amarahu sala allahu alayh wasalam bidalika mubaalagatanoo fii inkaari albukaa'i calayhina, fii inkaari albukaa ooyintii inkiristeedii calayhina loo maxaa la yidhahdaa, fii inkaari albukaa ooyintii inkiridoodii calayhinna lagu inkiro kuwa ooyaya dumarka ah, iyo wamancihinna iyo diidmadoodiioo minhu ooyinta loo diido. Marka waa saas wey. Uma ta'awalahu bacduhum, markaas bacd culamada qaarkood waxay ku awileen calaa annahu kaana bukaa'an binawxin wa siyaax, waa ooyin oo niyaaxa iyo siyaax qayla ay ku jirtay. Walihaada ta'akada annahyu, walow kaana mujarada damci lcayni lam yahna canhu, nabigu uma diideen sala allahu alay waslm, liannahu sal allah alay slam facalahu asagaa falay, wa akhbara annahu laysa bixaraamin wa annahu raxma. Wa ta'awalu bacduhum waxay ku awileen calaa annahu kaana bukaa'an min gayri niyaaxatin walaa sawt. Qaal wayabcudu ana asaxaabiyaati yatamaadayna bacda takraari nahyihina calaa muxaramin, wainama kaana bukaa'an mujaradan, wanahyu canhu tanziihun wa adabun laa litaxriim, falihada asrarna calayhi muta'awilaatin. Laakiin midka hore ayaa ka hore ayaa sii muuqanaan badan, waayo midkan aslan maba loo diideenba, mina loo diideen wax oo raxmad lagu sheegana looma diideen, ee midka hore ayaa ay arrinkaas ogyahay. Meesha uu yidhi marka arqama allahu anfak ay tidhi wallaahi ma tafcalu maa amaraka rasul sal alla alay wasalam wamaa tarakta rasul lah sl min alcanaa, macnaahu inaka qaasirun waa ku gaabiyaa tahay wey, laa taquumu u istaagi maysid bimaa umirta bihi Min alinkaari linaqsika wa taqsiirika, nuqsaan kugu jirta iyo gabadfalkaaga darteed. Walaa tukhbiru nabiya, nabigana u sheegi maysid, biqusuurika can daalika xataa yursila hayraka, qof kale ha dir eh. Wayastariix, hana istariix, min alcanaa. Waalcanaana almashaqatu watacbu, almashaqatu watacab. Wabili qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala waxadaanaa Abu Daahir Axmed bn Camr annahu qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Wahbi can Mucaawiyata bni Saalix xaa. Wabili qaala waxadaanii Axmed bn Ibraahim Addawraqi akhuu Yacquub qaala xadaanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris annahu qaala xadaanaa Cabdulcaziiz, yacni ibna Muslim, Cabdilcaziiz ibn Muslim Alqasmaliyi weeyaane. Kulluhum, dhammaantood oo Cabdullaahi bn Numayr iyo Mucaawiyata bni Saalix iyo Cabdilcaziiz bn Muslim Alqasmali, kulluhum can Yaxya bni Saciid. Xadiidka waxay la wariyeen Cabdulwahaab Athaqafi bihada isnaadi naxwahu, naxwu xadiidi Cabdilwahaab. Wa fii xadiidi Cabdilcaziiz: wamaa tarakta rasuul lahi sal alla alay wasalam min alciy, nabiga kalama aadan tegin ciyiga iyo daalka dhibka kalama aadan tegin. Alciy altacab, wahuwa bimacna alcanaa'i asaabiqi fi riwaayat aluula. Wabili qaala waxadaanii Aburabiic Azahraani Sulaymaan bn Daawuud Alcataki anuu qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd anuu qaala xadaana Ayuuba can Muxamed can Ummi Cadiyata Nusayba radi allahu canha qaalat: akhada calayna rasul lah sal allau alay wasalam maca albayca, baycadii oo naga qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam la jirkeedu wuxuu naga qaaday oo nagu qabtay anlaa nanuux, niyaaxa inaanan samaynin, inaanan niyaaxo samaynin. Famaa wafat, ma oofinin, mina annaga xaala ay naga mid tahay imra'atun, haweeney oo min almubaayacaat, yacni ka mida intii baycada gashay, ilaa khamsu, shan maha, shan bes ayaa sidii ballanteeda u oofiyey. Waa kuwee? Ummu Sulaym waalidatu Anas, wa Ummulcalaa, Umulcalaa iyadana waxa weeyaan waa oofisay, wabnatu Abi Sabrata, iyo Abu Sabra gabadhiisii, imra'atu Mucaadin, oo mase wuxuu yidhi ibnatu Abi Sabrata wamra'atu Mucaad. Saasaana rajaxsa, waataana Bukhaari marka xadiisku maraynay janaa'iska bilowgiisa, ibnatu Abi Sabrata wamra'atu Mucaad, lianna haweeneyda Mucaad ma ahayn ina Abu Sabra, ma aysan ahayn. Marka sida saxdahay waa shakiga qaybta dambaan rajaxsan. Wabili qaala xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Asbaat ibnu Maxamed weyaane qaala xadaana Hishaam can Xafsata can Ummi Cadiyata wuxuu yihi qaala akhbarna Asbaat annahu qaala xadaana Hishaam can Xafsata can Ummi Cadiya radi allahu canha annaha qaalat: akhada calayna rasuul sal fi lbayca, akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lbaycati anlaa tanaxna, haniyaxoonina buu inooga qaaday. Famaa wafat mina hayru khamsin, minhuna waxaa ka mid a Umu Sulaym. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb waisxaaq ibn Ibraahim jamiica can Abi Mucaawiya qaala Zuhayrun xadaana Maxamed bnu Khaazim, Muxamed ibnu Khaazim Abu Mucaawiya weeyaane, annahu qaala xadaana Caasim ibnu Sulaymaan can Xafsata, hiya bint Siriin, can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi, qaalat: lama nazalat hadihi alaayatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'a, aayaddaasi fasiraysa, yubaayicnaka way kula baycoonayaan, calaa an laa yushrikna billaahi shay'a walaa yacsinaka fii macruuf. Qaala wuxuu tiri: kaana minhu, wixii nabigu baycada uu ku galay waxaa ka mid ahaa oo dumarka kula baycooday anniyaaxa, yacni tarku niyaaxa. Qaala wuxuu tiri: faqultu yaa rasuula Allah, haddaan Ummu Cadiya ahay waxaan iribi tiri ilaa aala fulaanin, hebel aalkiisa maahee inta kale diyaaraan u ahay, laakiin aalu fulaan iyagu waxa weeyaan waxaan rabaa in la ii fasaxo, ilaa aala fulaan, fa innahum kaanuu, iyo waxay ahayeen, ascaduunii, kuwa ii kaalmeeyey bay ahaayeen, gurmad ii soo gurmaday, filjaahiliyati, abaalay ugu leeyihiin. Hadda ka hor ayay inta layga dhintay ay niyaaxa i sameeyey ii soo gurmadeen. Haddii iyagu maxaad maartay marka abaalkaas igu leeyihiinaan rabaa inaan u gudo. Falaa budda lii, waxaa laga marmari ah, min an uscidahum, in aniguna ayaga u gurmado, aan niyaaxa ugu gurmado oo aan ugu kaalmeeyo. Faqaala rasul lah wuxuu yihi sal alla alay slm: ilaa aala fulaan bas, ilaa aala fulaan waa lagu ogolyahay.
Laakiin aalu fulan bis oo adiga ah, cid kale uma fas adiga, inta kalena waa ka wada xaaraam, adigana waa kaa xaaraam, ilaa aala fulaan maahe. Aala fulaankaas hal mar u samee bas, wabilahi towfiiq. Way baxday, iyagiiaba qofka ka dhintayba, markii waa tagtay, niyaaxay u samaysay, halkii uga tagtay. Marka ilaa aala hada maxmuulun buu yidhi, waxaa lagu xambaaraya warkaas cala tarkhiisi, ruqsayn, liummi Cadiyata loo ruqseeyey fii aali fulaan khaasatan, gaar ahaan, kama huwa daahir. Walaa taxilu niyaaxatu, niyaaxadii ma xalaalowdo, ligayrihaa, hayri Ummi Cadiya, walaa lahaa, xataa Ummi Cadiyana xalaalo ma aha, fii hayri aali fulaan, kama huwa sariixun fi lxadiid. Walishaarici, shaaricuna wuxuu leeyahay an yakhusa, inuu khasiso, min alcumuumi maa shaaa, wuxuu doono inuu khasiso ayuu leeyahay. Baabu nahyi الnisaa can itibaaci aljanaa'is, dumarka diidmadii la diiday raacitaanka ay raacaan meydka ay raacaan. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri annahu qaala xadaana bnu Culaya annahu qaala akhbarna Ayuub can Maxamed bn Siriin annahu qaala qaalat Umu Cadiyata radi allahu canha kuna nunha, waana loo diidi jiray, can itibaaci aljanaa'is, walam yuczam, lamana adkayn, caleyna dusheena. Walam yuczam bimacnaahu waxa weya nahaanaa rasul sal alla alay wasalam can dalika nahya tanziihin, nahya karaahati tanziih, laa nahya caziimati taxriim. Wamadhabuna wamadhab asxaabina anahu makruuhun laysa bixaraam lihada alxadiid. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaثana Abu Usama taxaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim anuu qaala akhbarna Ciisa bna Yunus, kilaahuma can Hishaamin, Hishaam bna Xasaan weeyaane, can Xafsata can Ummi Cadiyata radi allahu canha anha qaalat nuhiina can itibaaci janaa'izi walam yuczam calayna. Baabun fii gasli lmeyit, meydka dhaqidiisii u baabya. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayc can Ayuub Asakhtiyaani can Maxamed bn Siriin can Ummi Cadiya qaalat dakhala calayna الnabiyu sala allahu alayh wasalam wanaxnu naqsilu ibnatah, annagoo gabadhiisa dhaqayna ayuu nabigu noo yimid sala allahu alayh wasalam. Wanaxnu naqsilu ibnatahu, gabadhiisa inagoo dhaqayna ayuu noo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi iqsilnahaa dhaqa, alaaan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, aw akara min dalika in ra'aytunna, haddaad aragtaan oo ra'yi ahaan idinla noqoto daalikaas, haddaad arkaas ra'yeysaan oo inaad shan ka badisaan xataa usii aragtaan, dhaqa. Wajcalna yeela fi laakhirati, fi lghaslati alaakhira, kaafuuran yeela, aw amase shay-an yeela, shaygoo min kaafuurin, ama inuu yidhi kaafuur ku dara, ama inuu yidhi shay-an min kaafuur. Faidaa faraqtunna faaadinnanii, haddaad soo jeesataan oo dhaqmahaad soo dhammaysaanna isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa aadannaahu, markaan soo dhammaystirnay nabigaan ogeysiinay sala allahu calayh wasalam. Fa alqaa ilayna, wuxuu noo soo tuuray xiqwahu, hoos guntigiisii, waa marada oo guntanayey, xiranayey nabigu sal alla alay guntigiisa ku xiranayey oo jirkiisa la xiriiray yuu nabigu noo soo tuuray. Faqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa iyaahu, yidhi ashcirnahaa, la xiriiriya iyada, jirkeeda la xiriiriya, iyaahu isaga oo xiqwiga ah, xiqwigan jirkeeda la xiriiriya, maryaha kaleo dhan ka hoos mariyo, jirkeeda la xiriiriya wey. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala akhbarna Yaziid bn Zurayc can Ayuba can Maxamed bn Siriin can Xafsata binti Siriin, walaashii buu ka wariyey, can Ummi Cadiyata radi allahu canhuna qaalat mashadnaaha, waa shanlay, alaaa quruun, saddex geesaan u shanlayna. Marka madaxii u dhaqnay, markaan u qubaynay madaxii oo waa naasiyada iyo labada dhinac ayaan tintii aan isugu xirxirnay. Wamashadnaaha, waa u shanlaynay, alaaa quruun ayaan ugu shanlaynay. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid can Malik bn Isxaaq. Wabili qaala xadaثana Abu Rabiic Azahraani wa Qutaybatu bn Saciid anahuma qaala xadaثana Xamaad xaa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub anhu qaala xadaثana Culayat, kulluhum min Maalikin wabnu Culayata iyo Allah almustacaan iyo Xamaad ibnu Zayd, kulluhum can Ayuub ayay ka wariyeen, can Muxamedin can Ummi Cadiya radi allahu canhu, iyagoo xadiiska la wariyey Yaziid ibnu Zurayc iyagoo la wariyey. Can Ummi Cadiyata radi anha qaalat tuwafiyat ibna ixdaa banaati الnabiy, nabiga gabdhihiisa Sala allahu alayh wasalam mid ka mid ayaa la oofsay, waa Zaynaba gabadhaasi. Wa fii xadiidi ibni Culayata qaalat ataana rasuul inoo yimid sala allahu alay wasalam naxnu naqsilu ibnata. Wa fii xadiidi Maalikin qaalat dakhala calayna rasul sal lla alay xiina tuwafiyat ibnatu, bimithli xadiidi Yaziid ibni Zurayc can Ayuuba can Muxamedin can Ummi Cadiya. Wabihi qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Xamaad can Ayuuba can Xafsa can Ummi Cadiyata binaxwi. Waayahay, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Qutayba riwaayadan ku yidhi ama Xamaad uu riwaayadan ku yidhi alaaan aw khamsan aw sabcan aw akara min dalika. Ragga ilaa markii hore waa tahayd alaaan aw khamsan aw akara min dalika in ra'aytunna, in ra'aytunna. Faqaala Xafs waxay tihi can Ummi Cadiyata wajcalnaa ra'saha alaaa quruun, saddex gees ayaan ka dhignay bu ay tiri. Wabili qaala xadaanii Yaxya bn Ayuub anhu qaala xadaana bnu Culayata qaala akhbarana Ayuub anhu qaala waqaalat Xafsatu can Ummi Cadiyata radi anhu qaalat iqsilnahaa dhaqa witran, tira isdheer dhaqa, alaaan aw khamsan aw sabcan. Qaala wuxuu waqaalat Ummu Cadiyata mashadnahaa alaaa quruun. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba وcmr alnaaqid jamiiعa can Abi Mucaawiyata qaala Camrun xadaثana Maxamed bnu Khaazim Abu Mucaawiyata ahaa anhu qaala xadaثana Caasim bn Alaxwal can Xafsa bn Siriin can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalat lamaa maatat Zaynabu bintu rasuul, magaceedii hadda laguu sheegay, lamaa maatat Zaynabu bintu rasuuli lah sal allah alيه wasalam qaala lanaa rasul lah sal allah alيه wasalam waxuu nagu yidhi iqsilnaha witran alaaan aw khamsan wajcalna fi lkhaamisati kaafuura, khaamisadana kaafuur yaal aw shayan min kaafuur. Faidaa qasaltunnahaa markaad dhaqdaanna faaclimnanii isoo ogeysiiya. Qaala wuxuu tiri faclamnaa waa ogeysiinay, faacdaanaa xiqwahu, xiqwahu wa xaqwahu labadu waa sax. Wa qaala wuxuu ashcirnaa iyaahu, la xiriiriya jirkeedu la xiriiriya. Wabili qaala waxadathana Camr alnaaqid anhu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun Alwaasidi qaala akhbarana Hishaam bn Xasaan can Xafsa bn Siriin can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalat ataanaa rasul sal lla alay slam naxnu naqsilu ixdaa banaati, gabdhiisa midood annagoo dhaqayna, faqaala iqsilnaha witra khamsan aw akara min dalika binaxwi xadiidi Ayuuba wa Caasim. Wa qaala fi lxadiidi wuxuu yidhi qaalat waxay tihi fadafarnaa shacra, tinteeda waa gunuudnay, alaaa ahlaa, saddex meelood ayaan ka dhignay, qarnayhaa labada gees, wanaasiyata iyo fooddeeda ayaan ka dhignay, foodan iyo labada dhinac. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Khaalid can Xafsa bn Siriin can Ummi Cadiyata radi allahu canha ana rasuula sal alla alay slam xaysu amarahaa, markuu amray Umu Cadiyadii an taksila bnatahu, gabadhiisa in dhaqdo, qaala lah wuxuu ku yidhi ibda'na bilaaba bimayaaminha, markaad dhaqaysa midigyaalku bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i minha, midigyaalka meesha iyadoo midigta xigta, bimayaaminhaa iyo wa mawaadici alwuduu, weysaqaadka mawaadiciisii meelihiisii, oo minha iyada ugu mawaadica. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bn Ayuub wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr bn Naaqid kulluhum can Ibni Culayata qaala Abu Bakrin xadaثana Ismaaciil bn Culaya can Khaalidin wahuwa alxadaa can Xafsa can Ummi Cadiyata radi allahu canha ana rasuula sal allahu alيh wasalam qaala lahuna fii gasli ibnatihi ibda'na bimayaaminha wa mawaadici alwuduui minha. Baabun fii kafni ilmeyit, dhaqidiisa halkaas uga soo baxday, meydka kafantiisa u baab yahay. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Kurayb walafdu liyaxya qaala Yaxya akhbarna waqaala akharuuna xadaثana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Shaqiiqin can Khabaab bni Arati radi allahu canhu anahu qaal haajarnaa maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam fii sabiili illahi baan kula hijroonay, Ilaahay dartii baa loo jeedaa, nabtaqi xaalo aan raadinayno wajha Allah, ilahay wejigiisa radihiisa anagoo raadinayna. Fawajaba ajrunaa, ajrigeena dhacay, cala Allahi buu ku dhacay, macnaaha wujuubu injaazi wacdin bisharci, yacni ballanqaad oo yacni sharciga lagu ballan qaaday fulintiisiyaa loo jeedaa, laakiin laa wujuuba bilcaqli kama tascamuhu almuctasilatu. Wahuwa naxwu ma fi lxadiidi xaqu alcibaadi cala Allah Kaasoo la macni xaqulcibaadi, waxa addoommadu ay mutaysanayaan, cala Allahi kuma ilaahayna xaq kuma yeelanayaan. Alfadlu fadlu waalciqaabu cadlu. Marka waxa weeyaan waa macnuhu waa saasaa loola jeedaa. Wax marka ilaahay waajib ku ah oo laleeyahay qaladuu sameeye hadduusan samaynin saas ma jirto. Faminaa waxaa naga mid ah man madaa. Marka muxuu yidhi? Nabtaqii bidalika nabtaqii wajha Allah fawajaba ajruna cala Allah. Faminaa man qof ayaa naga mid, qofkaasoo madaa tegey, wuu dhintay, lam yakul xaalo uusan cunin min ajrihi, ajrigiisa xaalo uu ka mid yahay shay-an. Qof waxaa jira oo dhintay ujradiisa isagoon waxba ka cunin. Minhum waxaa ka mid ah kuwaas Muscab ibn Cumayr. Qutila waa la dilay yowma Uxudin, falam yuujad lama helin lahu isaga looma helin shayun shayga yukafanu fiihi lagu kafaniyo ilaa namiratun, go' maahane, go'aas waxaan looma helin. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa wadacnaaha markaan dejinno go'i calaa ra'si, xagga madaxaan ka soo bilowno, kharajat rijlaha, labis lugood ayaa baxayaan. Waidaa wadacnaaha haddaan dejinno namiradii calaa rijlihi, lugaha haddaan ka soo bilowna, kharaja ra'su, madaxiisa baxaya, oo yacni waa ka gaabanaya. Fakunnaa waxaan idaa wadacnaaha calaa ra'si kharajat rijlaah, waidaa wadacnaaha calaa rijlihi kharaja ra'suh. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dacuuhaa dejiya, mima yelii ra'sa, xagga midigta ka soo dejiya, wajcaluu yeela calaa rijlihi alidkhir, idkhir yeela. Wa minaa bay tiri waxaa naga mida man aynacad qofkay bislaatay lahu asaga hamaratu mirihiisi, dad mirihiisa u bislaadeen ayaa jira, fahuwa yahdibuha, waa guranaya qofkaas, maxay waa iska guranaya. Wabili qaalu xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba anuu qaala xadaثana Jariir xaa. Wabili qaalu xadaثana Isxaaq bn Ibrahim anuu qaala akhbarana Ciisa bna Yunus xaa. Wabili qaalu xadaثana Minjaar bn Xaaris Atamimi anuu qaala akhbarana Caliy bn Musir xaa. Wabili qaalu xadaثana Isxaaq ibn Ibrahim wbn Abi Cumar jamiica can ibni Cuyeynata can ilacmash bihada isnaadi naxwa. Muxuu la jeedaa? Markii hore Acmash waxaa ka wariyey Abu Mucaawiya ka wariyey, Abu Mucaawiya ayaa ka wariyey markii hore. Marka Abu Mucaawiya xadiidka waxaa la wariyey raggaasoo dhan ayaa la wariyey, waa Jariir bn Cabdilxamiid, Ciise bna Yunus, Caliy bna Mushir, Ibnu Cuyeyna, intu waa la wariyeen xadiidka can ilacmashi bihada isnaadi naxwa. Wabili qaaluu xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb walafdu liyaxya. Qala Yaxya akhbarna waqaala akharaani xadaثana Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kufina rasuulu allahi sala allahu alيh waslm fi thalaati ahwaab, saddex maryadaa lagu kafanayey, talathwaabka biidin oo cadcado, saxuuliyatin, saxuula magaalada loo nisbeeyey. Alaatadaasoo min korsufina laga sameeyey. Korsuf waxa waye waa suufka geedaha ka baxa, kaasaa laga sameeyey, maro laga sameeyey. Laysa fiiha qamiisun, qamiis dhexda usan ahaanin, walaa cimaamatun, saddexdaas camaamad iyo qamiis midna kuma jirin. Wa ama alxullatu, bitir Caaisha dhehaysa radi allahu canha, wa ama alxullatu isku joogii, fa inamaa shubbiha, waa la shabiho, waa la qasay, cala annaasi fiiha fi lxullati, dadka waa laga qasay. Maxaa la yidhahda xulladaas? Yani maxay leedahay xullada? Yani ishtabaha calayhim, dadku isaga ekaaday arrinkii xullada. Xulladuna waa laba maryood oo isku jooga, isku midaba, isku dhar ah, isku si ah, isku mid, wax walba isku ah, oo midna kor laga qaadanayo, midna hoos. Taasaa xulla la yidhahdaa. Marka nabiga sala allahu alay wasalam muxuu yidhi? Waxay dhahday markaas xullada oo laleeyahay dadka qaar dhahaan nabiga lagu aasay oo waa lagu kafaniyey ay dhahayaan, wuxuu dadka ayaa laga qasay, waa ka dhex galay dadka. Ina markaas tiri anaa kuu sheegayay tiri annaha ushturiyat, waa la gaday, lahu ayaa nabiga loo soo gaday, liyukafana fiiha, si iyada loogu kafaniyo. Faturikat, waa laga tegay, alxullatu, xulladii aa laiska daayey. Wa kufina fii alaai ahwaabin biidin saxuuliyati. Marka hore maxaa loo soo gaday? In loo kafanin, laakiin laguma kafanin. Fa akhadaa waxaa qaatay Cabdullaahi bnu Abi Bakrin radi allahu canhu ayaa qaatay. Yaa qaatay? Cabdullahi bn Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: la axbisannahaa, waan xabisayaa, Xulladan xataa ukafana hallay kafaniyo fiiha, xataa ukafina dheh, ilaa aan kafaniyo fiiha iyada dhexdeeda nafsi aan ku kafaniyo. Uma qaala wuxuu yidhi haddana isaga dib u fakaray, low radiyahaa xuladu raadli ku noqon lahaa Allahu caza wajalla linabiyi uu raalli uga noqon lahaa, lakafanahaa bihaa iyadu ku kafani lahaa, lakafanahu fiiha. Fabaacahaa waa uu gaday. Yaa gaday? Waxaa gadaya Cabdullahi bin Abi Bakr ayaa gaday. Marka wuxuu yidhi low radiyaha Allahu caza wajalla linabiyihi sala Allahu alay wasalam kafanahu fiiha. Fabaacaha waa uu gaday, watasadaqa bihamaniha, inta gaday oo lacagtii uu ka bixiya sadaqaysta Cabdullahi bin Abi Bakr radi Allahu canhuma. Wabili qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdi anhu qaala akhbarana Caliy bn Mushir qaala akhbarana Hishaam bn Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat udrija waa la geliyey rasuul lahi sal allahu alayh wasalam fii xullatin yamaniyatin, xullo yamaniya ayaa loo geliyey, xulladaasoo licabdillahi bn Abi Bakrin u sugnaatay. Uma nusicat, kadibna waa laga siibey canhu, nabigu waa laga siibey xulladii. Wa kufina fii alaati ahwaab, mariyaal oo saddexan oo lagu kafaniyey. Wa kufina waa la kafaniyey fii alaati ahwaabin saxuulin oo saxuul ah, yamaaniyatin oo yamaaniye ah. Waxaa loogu kafaniyey saddex go, alaatu ahwaab oo saxuul lagu sameeyey, iyadoona Yaman ka tirsan. Laysa fiiha dhexdeedana cimaamatu walaa qamiis, cimaamad iyo qamiis midna uma sugnaanin. Farafaca Cabdullaahi alxullata, xulladii Cabdullah waa kor yeelay. Faqaala wuxuu yidhi ukafanu fiiha, waa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi tan waa lagu kafaninayaa buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi lam yukafan fiiha rasul, kabacdi haddana wuxuu yidhi lam yukafan rasul sal alla alay slam wa ukafanu fiiha, nabigan lagu haddana lagu kafina miya? Marka wa ukafanu fiiha fatasadaqa biha, wuu sadaqaystay. Cabdullahi muxuu sameeyey? Waa sadaqaystay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Xafs bnu Qiyaas wabnu Cuyaynata wabnu Idriis wacabdatu wawakiicun. Waa Xafs bnu Qiyaas iyo Ibnu Cuyayna Sufyaan iyo Ibnu Idriis Cabdullaahi wacabdatu wawakiicun, wacabdatu iyo wawakiicun. Xaa wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya anhu qaala akhbarana Cabdilcaziiz ibn Muxamed Addarawardi, kulluhum can Hishaam bay ka wariyeen. Walaysa fii xadiidihim qisatu Cabdillahi bn Abi Bakrin oo ku saabsan xulladii. Wabili qaala xadaanii ibn Abi Cumar anhu qaala xadaana Cabdilcaziiz can Yaziid can Maxamed bni Ibraahim can Abi Salamata radi allahu canhu anhu qaal sa'altu Caaishata ayaa su'aalay radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, faqultu laha waxaan ku yidhi fii kam kufina rasul sal alla alay wasalam, nabiga intee loo kafaniyey? Faqala waxay tihi fii alaati ahwaabin saxuuliyatin ayaa nabiga loo kafaniyey sala allahu alayh wasalam. Marka fii alaati ahwaabin saxuuliyatin loo kafaniyey. Baabu tasjiyati almeyt, meydka oo la daboolo ayuu u baab yahay, in meydka la daboolo. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wa Xasan Alxulwani wacabd bnu Xumayda anahu qaala wacabd bnu Xumayd qaala Cabdun akhbaranii waqaala alaakharaani xadaثana Yacquub wahuwa bnu Ibraahim ibni Sacdin qaala xadathanii abi can Saalix can Ibni Shihaab ana Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan akhbarah ana Caaishata uma almuminiina radi allahu canha qaalat sujiya rasuulu llahi baa la daboolay sala allahu alay wasalam xiina maata markuu dhintay bithawbin xibaratin, marada xibarada ah ayaa nabiga lagu daboolay sala allahu alayh wasalam. Xibaraduna maxay tahay? Waa dhar mara qurxuun oo qurux badan. Walxibaratu hiya darbu min buruudi alyamani, waa go'yaalka Yamanaad qayb ka mid ah wey. Wbili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim wcabd bni Xumayd anahuma qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar xaa. Wbili qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi anahu qaala akhbarana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy bihada isnaadi sawaa.
Baabun fii taxsiini kafani lmeyit, meyd kafantiisa oo la hagaajiyo yuu baab yahay. Wabili qaala xadaثana Haarun bn Cabdillaah Abu Muusa Alxamaal waxajaaj bn Shaacir Xajaaj bn Yuusuf atuha anahuma qaala xadaثana Xajaaj bn Maxamed Alacwar anhu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr, wuxuu ii sheegay annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yuxadiثu ana nabiya sala allahu alay wasalam khadaba yowman, maalin buu khudbeeyey. Fadakara rajula, nin ayuu sheegay, rajulkoo min asxaabihi, rajulkaasoo qubida la qibdooday. Muxuu yidhi Xajaaj Maxamed? Qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma ayaan maqlay buu yidhi, yuxadisu asagoo sheegaya ana nabiya sal alla alay slam khadaba khudbay yowman fadakara rajula, nin ayuu sheegay, rajulkoo min asxaabihi, rajulkaasoo qubida la qibdooday, nin dhintay oo ummadiis ka mid ah ayuu sheegay. Fakufina, waa la kafinay, fii kafanin hayri daa'il, yacni kafan oo xaqiran ayaa lagu kafaniyey. Fii kafanin hayri daa'il bimacnaa xaqiirin hayri kaamil satri, asturkeeduna uusan dhammaystirin, asturidda uu asturayana uusan dhammaystirin. Fakufina fii kafanin hayri daa'il wa qubira leylan, habeenna waa la aasay, habeenna maxay waa la aasay. Fasajara nabiyu, nabigaas sajiriyey sal allahu alayh wasalam, wuu ka canantay an yuqbara, in la qabriyo, arrajulu ninkii biladii kii loo maxaa tirahdaa. Fasajara nabiyu sal allahu alayh wasalam an yuqbara arajulu bileyli, habeenkii la qabriyeeyo oo qabri la geliyo, xataa yusallaa caleyhi, ilaa looga tukado, ilaa an yudara insaanun, qof in la dhibaato geliya maaha, ilaa dalika kaasoo dhibaato gelin. Haddaan qofna loo dhibaato gelin bas mala samaynayo. Waqubira leylan fasajara nabiyu sal an yuqbara arajulu bileyli xataa yusallaa caleyh, ilaa looga tukado, ilaa an yudara insaanu ilaa dalika, in qof loo dhibaato geliya arrinkaas mahaya. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam idaa kafana axadukum akhaahu falyuxasin kafanahu, kafantiisa ha wanaajiye buu yidhi. Marka sababtu maxay tahay? Marka wuxuu yidhi wa ama annahyu can alqabri leylan, habeen qabriga diidmada la diiday xataa yusallaa calayhi, faqiila waxay sababuhu ana adafna nahaaran yaxduruhu kaiiru min annaas wayusalluuna caleyh, meydkii waa ku tukanayaan, walaa yaxduruhu fi lleyli ila afraad, habeenkii wax yar dhisa soo xaadiraya. Marka muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafana. Wabili qaal waxaa tiraa baabu lisraaci biljanaasa, janaasada oo lala degdego ayuu u baab yahay, degdegid oo maxay meydka lala degdego. Wabili qaal xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb jamiican can ibni Cuyeynata qaala Abu Bakrin xadathana Sufyaan bn Cuyeynata can Zuhriy can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi asricuu, degdega, biljanaasati la degdega, fain takun saalixatan fakhayrun faaladii tuqadimuunaha ilayhi khayrun, waa khayr hadda. Lacalahu qaala tuqadimuunaha, waad hormarinaysaan, calayhi cala alkhayr, khayrka dushiisa, khayrka ayaad soo wadaan, khayrka aad u diyaarsan ku dhexridaysaan. Wain takun, marka wuxuu yidhi lacalahu, marka wuxuu yidhi asricuu, degdega, biljanaasa fain takun saalixatan fakhayrun falacallahaa waxay mudan tahay, waxaa tiraa fahiya khayrun, waa khayr, ama faladii tuqadimuunaha ilayh, waxaad u hormarinaysaan, khayrun waa khayrba, waa khayr. Lacalahu wuxuu mudan yahay qaala inuu yidhi tuqadimuunaha, waad hormarinaysaan isaga, ilayhi khayrka aad u hormarinaysaan, khayrka isaga ah yaad u gelinaysaan. Wain takun hadday tahay hayra daalika, yani maxaa loo jeedaa aysan saalixa ahayn, fa sharun, fahiya sharun weeyaan, waa shar janaasadu, tadacuuna waad dejinaysaan, calaa riqaabikum, can riqaabikum, qooryaalkiina ka dejinaysaan. Wabili qaal xadathanii Maxamed bn Raafic wacabd bn Xumeyd jamiica can Cabdirasaaq anhu qaala akhbarana Macmar xaa. Wabili qaal xadathana Yaxya bn Xabiib anhu qaala xadathana Rawx ibn Cubaada, Rawx ibn Cubaada anhu qaala xadathana Maxamed ibn Abi Xafsa, wasmu Abi Xafsa Waa Maysaratu Abu Salamata Albasriy, Maxamed ibn Abi Xafsa, kilaahumaa waa Macmar iyo Maxamed ibn Xafse, can Izuhriy can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay wasalama, waxaa tira can inabiy sal allahu alayh wasalama, hayra ana fii xadiidi Macmar, xadiidka Macmar waxa ku sugnaa xadiidka Macmar, qaala inuu yidhi: laa aclamuhu ilaa rafca alxadiid buu yidhi. Yaa rafciyey buu leeyahay xadiidka, qofkee rafciyey? Hayra ana fii xadiidi Macmar waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yidhi: laa aclamuhu ilaa rafca alxadiid, xadiidka inuu kor yeelay ayaanu arkaa, wax kale ma arko. Oo can inabiyi sal alla alay slam uu yidhi, can inabiyi, yani inuu nabiga sheegay oo xadiidka kor yeelay maahan, si kale ma arko. Wabili qaala xadathani Abu Daahir Axmed waxarmalatu bn Yaxya Atujiibi wahaaruun ibn Saciid Alayli, qaala Haaruun xadathana, waqaala aakharaani akhbarani Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid can Ibni Shihaab annahu qaala xadathanii Abu Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Abi Hurayrata radi canhu, can Abi Hurayrata radi anhu qaala: samictu rasuul lahi sal allau alayh wasalam yaquul: asricuu biljanaasa, janaasada la degdega, fain kaana saalixatan, tu wanaagsan haday tahay, qarabtumuuha waad celin, yani waad dhaweynaysaa ila khayri, wain kaanat hayra dalikana kaana sharan tadacuunahu can riqaabikum. Haddii janaasadu khayr leedahayna, haddii khayrkii ayaad u dhoweynaysaa, hadday shar leedahayna waxa weeyaan wain kaana hayra dalika kaana sharan tadacuunahu can riqaabikum. Baabu fadli asalaati cala aljanaaza, janaaza oo lagu tukado fadligeedii u baabya. Baabu fadli asalaati cala aljanaaza. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya wa Haaruun ibnu Saciid, wallafdu lihaaruun waxarmala. Qaala Haaruun xadathana, waqaala aakharaani akhbarana Abu Wahb annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj ana Abaa Hurayrata radi anhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man shahida aljanaaza, qofka xaadira, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tuudo, ilaa looga tuudo qofka xaadira, waxaa tidhahdaa xataa yusallaa calayha, falahu qiraad, hal qiraad ayuu leeyahay. Qiraadkuna milu jabal Uxud waatuu ilahaya sala allahu alayh wasalam. Waman shahida, qofka janaasada xaadir, xataa tudfan, waxba uga tukaday, waa la aasay, falahu qiraadaani buu leeyahay. Qiila: wama alqiraadaani? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimeyn, labada buurood oo waaweyn oo kale wey. Inta xadiisu Abi Daahir, wazaada alaakharaani, waxay sii ziyaadiyeen. Qaala Ibnu Shihaab: qaala Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar: wa kaana Ibnu Cumar yusallii calayha uma yansarif. Ibn Cumar muxuu samayn jiray? Janaasada inta ku tukado iska tegi jiray. Falama balaga xadiisu Abi Hurayrata radiallahu canhu qaala wuxuu yidhi: laqad dayacnaa qaraariida kaiira, waxaan layacnay qaraariid aad u fara badan. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdulacla xaa. Wabili qaala xadaanaa Ibnu Raafic Muxamed wacabd bni Xumayd can Cabdirazaaq, kilaahuma can Macmar can Izuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal allahu alay wasalam ilaa qowlihi aljabalayn alcadiimeyn ayuu sheegay, walam yadkur maa bacdahu. Wa fii xadiisin cinda Cabdilaclaa xataa yufraqa minha, ilaa laga soo jeesto iyada dhan. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq xataa tuudaca fi laxd, ilaa laxdiga la dejiyo, ilaa maxay laxdiga la dejiyo, xataa tuudac, ilaa la dejiyo, fi laxdi, laxdigii ilaa la dejiyo ayuu joogay, yani aqaama macaha xataa tuudaca allaxd fi laxd. Wabili qaal xadaثani Cabdilmalik ibn Shucayb bn Leyth annahu qaala xadaثani abi can jaddi annahu qaala xadathanii Cuqayl bn Khaalid can Ibn Shihaab annahu qaal xadathanii rijaalu can Abi Hurayrata buu yiri. Ibn Shihaab wuxuu yidhi: rag iyo Abi Hureyre iga sheegay, raggiina waa rag mubhamiin ah, can inabiy iga sheegay sal alla alay slam bimithli xadiidi Macmar. Wa qaala wuxuuna yidhi: waman itabacahaa, qofka raaca, xataa tudfan ayuuna yidhi, saasuu yidhi. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Xaatim Anhu qaala xadaثana Bahz bn Asad annahu qaala xadaثana Wahayb qaala xadaثana Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man sallaa, qofka tukada, calaa janaaza, qofka salaad janaasa ku tukada, walam yatbacha, aan raacin, falahu qiraad, hal qiraad buu leeyahay. Labada buurooda Uxud waxa weeyaan hal midoo ka mid ayuu leeyahay. Fain tabica, hadduu raacana, yani falahu qiraadaani, laba qiraad uu yeelanaya iyo kii hore isku dar, saddex. Qiila: wama alqiraadaani? Qaala, wuxuu yidhi: asqaruhumaa mithlu Uxudin, labada qiraad midka yar ayaa wuxuu egyahay buurta Uxud oo kale. Wabili qaala xadaثani Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Yaziid bni Kaysaan annahu qaala xadathanii Abu Xaazim, waxa weeyaan Abu Xaazim waxa weeyaan waa Alashjaciyigii weeyaane oo la oran jiray Salmaan. Abu Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam qaal: man sallaa cala aljanaazati falahu qiraad, waman itabacahaa xataa tuudac falahu xataa tuudac fi lqabri faqiraadaani, falahu qiraadaani wey. Qaala: qultu ya Abaa Hurayra, wama alqiraadu? Qaala: mil Uxudin, mil Uxudin bu. Wabili qaala xadaثana Shaybaan Alfaruuq annahu qaala xadaثana Jariir, yacni ibn Xaazim, qaala xadaثana Naafic annahu qaala: qiila libni Cumar radi allahu canhum ina Abaa Hurayrata yaquulu: samictu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu: man tabica janaaza, qofka janaaza raaca, falahu qiraadun min alajr. Faqaala ibnu Cumar: akhara calayna Abu Hurayrata, buu yidhi. Fabacaa ilaa Caaishata radi allahu canha fasa'alahaa fasadaqat Abaa Hurayrata, u rumaysay. Fasadaqat oo waxay tiri: waa runtiis, nabigu saas waa yidhi. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: laqad faradna, wale waa la yacnay, fii qaraariida kaiira, qeyraadyaal badan ayaan luminay buu yidhi. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Cabdillahi bn Mayr annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Yaziid, Cabdullahi bn Yaziid Almuqri ninkii ahaa wey, Abu Cabdiraxmaan Almuqri, annahu qaala xadaanii Xaywatu bnu Shurayx qaala xadaanii Abu Sakhrin, wasmu Abi Sakhrin waa Xumayd ibnu Ziyaad ayaa la yidhahdaa, Xumayd ibnu Ziyaad ibn Abilbukhaariq Alkharaad ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa kitaabkan Muslimka lagu yaqaanaa. Nin hadda yani afka dadkana kama nabadgelin, laakiin uu dabdigiisa ayaa, laakiin dabdiga waxba u dhimayo meeshaan. Yani waxa weeyaan waa dabdigiisa waxba ka dhimayo, waayo xadiiskan xadiis la yaqaanana weeyaan oo ragga wariyena ay badan yihiin, marka waxba u dhimaayo. Waxa og yahay inuu ka maqlay buu ka qaatay. Marka wuxuu yidhi can Yaziid bni Cabdilah, waxaa tiri qaala xadaanii Abu Sakhrin can Yaziid bni Cabdillahi bni Qusayd annahu xadatahu ana Daawuuda bna Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, Daawuud ibni Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas xadatahu can abiihi buu uga sheekeeyey oo ah Caamir bni Sacd annahu kaana qaacidan, inuu fadhiya buu sheegay, qaacidan cinda Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Iطalaca Khabaab, Khabaab ayaa soo muuqday, Khabaabkii saaxiibulmaqsuurati ahaa. Maqsuurada waxa weyaan dhahnay waa masjidka markaa la dhiso ayaa meel ku dhegan, isagana waa la isku dhisayaa, masjidka qayb ka mid oo noqonaa, laakiin ird yara loo sameyna oo laga galo meeshaas laga galo. Waxaa ku tukada meeshaas dadka madaxda iyo ah umarada ku tukanayeen, meesha yartaana dadaa istaagaya si aan loo dilin. Marka waa sidaas. Wuxuu yidhi markaas saaxibulmaqsuura ayaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Cumara, alaa tasmacu maa yaquulu Abu Hurayra? Abu Hurayra warkuu leeyay soo maqli maysid? Inahu samica rasuul lah sal allahu alay wasalam, wuxuu maqlay rasuulka yaquul asagoo dhahaya: man kharaja, qofka baxa, maca janaasatin min beytiha, gurigeeda ka raaca, wa sallaa calayha, kula tukada, uma tabicahaa, haddana raaca, xataa tudfan, ilaa la aaso, kaana lahu qiraadaani min ajri, laba qiraad oo ajriya ayaa qofkaas u ahaanaya. Kaana lahu qiraadaani min ajrin, kullu qiraadin mithlu Uxudin buu la egyahay. Qiraad kastaana Wuxuu leeyahay mil Uxudin oo kale uu ahaaday. Waman sallaa calayha, qof ku tukada, uma rajaca, kadibna laabta, kaana lahu min alajri mil Uxudin. Faarsala bnu Cumara radi allahu canhuma Khabaaban ilaa Caaishata radi allahu canha yas'aluha can qowli Abi Hurayrata, uma yarjicu, waad soo laabanaysa, ilayhi, ii soo laabuu yihi, fayakhbiruhu bima qaalat. Markaas ii sheegaysa waxay dhahtay Caaisha radi allahu canha. Fayakhbiruhu bima qaalat. Wa akhada bnu Cumara qabdatan, hal qasac ayuu qaaday oo min xasbaa'il masjidi, miska quruurxiis ka mida, yuqallibu, waa soo gedgedinaya, fii yadihi, gacantiis ku gedgedinaya, xataa rajaca, ilaa uu laabto, ila rasuuli sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu sadaqa Abu Hurayrata. Yani maxay tahay? Waakhada bnu Cumar radi allahu canhu qabdatan ayuu qaaday min xasbaa'i lmasjid, yuqallibuhaa biyadihi xataa rajaca, ilaa uu laabto, ilayhi alrasuul, kii uu diray ilaa uu soo laabto. Faqaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu sadaqa Abu Hurayrata. Fadaraba bnu Cumar bilxasa, qururxii ayuu dhuftay, alladii kaana fii yadihi ku sugnaa, alarda ayuu ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad faradnaa fii qaraariida kaiira. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Yaxya, yani ibn Saciid, Yaxya ibn Saciid alqadaanki weyaane, annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadathanii Qataadatu qaala xadathanii Qataada can Salim ibn Abiljacd can Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmariy can Thawbaan mawlaa rasuuli sal slam ana rasuul lah sal allahu alay wasalam qaal: man sallaa, qofka tuka, calaa janaaza falahu qiraad. Man sallaa calaa janaaza falahu qiraad, fain shahida dafn, hadduu xaadiro asagoo awal kusoo tukaday, falahu qiraadaani. Alqiraaduna mithlu Uxudin wey, buurta Uxud oo kale oo ajri ah ayaa miisaanka lagu saaraya. Wabili qaal xadaثana ibn Bashaar anhu qaala xadaثana Mucaad ibn Hishaam qaala xadaثana abi anhu qaala xaadhe. Wabili qaala xadaثana ibn Muthana anhu qaala xadaثana abi Cadiyin can Saciid xaa. Wabili qaala xadaثani Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Aban, kulluhum can Qataada bihada alisnaadi milahu. Wa fii xadiidi Saciidi waHishaam su'ila الnabiyu sala allah alay slm can ilqiraadi faqaala mithlu Uxudin. Baabu man sallaa calayhi mi'atun shuficuu, waa la shafaaco aqbalaa fiihi, meydkaa looga shafaaco aqbalaa. Shafaacadda ay soo keeneen oo ergada ay la yimaadeen Ilaahay u aqbalaa wey, haddii yani ay ku tukadaan 100 qof. Wabili qaala xadana Xasan ibnu Ciisa annahu qaala xadaana ibn Mubaarak qaala akhbarana Salaam ibn Abi Mudiic قال أخبرنا سلام بن أبي مضيع عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد رضيع عائشة أها عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من ميت، meyd ma jiro meydka يصلي calayhi أمة من المسلimiina يبلغuuna 100 oo 100 qof 100 ay ku tukadaan ma jiro, kulluhum dhammaantoodna xaal yashfacuuna lahu, Ilaahay ay shafaaco yani uga yihiin, ilaa shuficuu, waa la shafaaco aqbalaa fiihi, ninkaas waa looga shafaaco aqbalaa oo Ilaahay wuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Qaala faxadatu, waan sheegay, bihi Shucayb ibnu Xabxaab. Yaa warkaas dhahaya? Cidda u sheegaysaa waayo waa Abuqilaaba ama Ayuub, labada midkood wey. Alqaa'ilu faxadatu bihi huwa Salaam ibn Abi Mudiic. Waa Salaam ibn Abi Mudiic ninka dhahaya uu yidhi sidaas, oo yani oo Ayuub xadiis ka warinaya yaa wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi Shucayb bnu Xabxaab. Faqaaluu xadaanii bihi Anas ibnu Malik radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabu man sallaa calayhi 40 shuficuu fiih. Qofkii 40 ku tukato waa loo shafaacadooda waa laga aqbalaa. Wabili qaalu xadaanaa Haaruun bn Macruuf wa Haaruun bn Saciid Alayliy walwaliid bn Shujaac Asakuniy anahu qaala alwaliidu xadaanii waqaala akharaanina xadaana ibn Wahb annahu qaala akhbaranii Abu Sakhrin, waa Xumaydka, Xumayd ibnu Ziyaadki, Xumayd ibnu Ziyaad Ibn Abilmukhaariq alkharaad wa saaxibu alcabaa'a, waa madaniyun sakana Misra. Isaga asalkiisu reer Madiina ka soo jeeda, laakiin Masar ayuu degey. Yuu ka wariyey xadiidka? Can Shariika bni Cabdillaah ibn Abi Namir yuu ka wariya, can Kuraybin mawla bni Cabaas, can Cabdillahi bni Cabaas, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma annahu maata ibnu lahu, wiiluu dhalay Ibn Cabaas ayaa dhintay, yaa dhintay, wiil uu dhalay. Biqudaydin buu ku dhintay. Qudayd meesha waa maka Madiina udhexaysa, aw bicusfaana. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Kurayb, nabiga dhahay sal alla alay slam, undur ma ijtamaca lahu min annaas. Waxaa dhahay Ibn Cabaas radi allahu canhuma. Marka wuxuu yidhi: yaa Kurayb, undur, fiiri, ma ijtamaca lahu, waxaa usoo kulmay wiilkan dartiis oo min annaas. Qaala fakharajat, qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, waa baxay, faidaa annaasu qad ijtamacuu fiihi, qad ijtamacuu lahu, yacni lisalaati caleyh, dad badan oo soo kulmay. Faahbartu, waan u sheegay. Faqala wuxuu yidhi: taquulu hum 40, ma leedahay ilaa 40 waa gaarayaan? Qaala wuxuu: nacam. Qaala akhrijuu, saara, soo bixiya haddaba. Marka wuxuu yidhi: laa yushrikuuna billahi shay-an ilaa. Mar wuxuu yidhi: maa min rajulin ma qaala wuxuu yidhi: akhrijuu, soo saara, fa innii samictu rasuula allahi sal allahu alay wasalam yaquulu, rasuulka Ilahi maqla isagoo dhahaya sala allahu alayh wasalam: maa min rajulin, ma jiro rajulkoo muslimin, rajulkoo yamuutu dhinta, fayaquumu calaa janaasatihi bilxaqi, waxaa tira calaa janaasati 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay-a, 40 nin oo aan waxba Ilaahay ugu daraynin, ilaa shafacahum allahu fiihi. Wa fii riwaayati Ibn Macruuf can Shariik bni Abi Namir buu yidhi. Muxuu yidhi ninkii ka horeeyeyna? Wuxuu yidhi can Shariik, wuxuu yidhi yani can Shariik bni Cabdilaahi bni Abi Namir. Marka waa isla mid, waa aabbihiisaa la gooyey. Can Kuraybin can Ibni Cabaas. Iska joog meeshiis.